Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Jimce, mar kale waxaan idin leenahay Jimco wanaagsan. Taariikhduna waa 24-ka bisha Febraayo sanadka 2023. Barnaamijkan waa kii labaad ee maanta oo Jimcaha aan idiin soo gudbinayno, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyey oo ka mid ah barnaamijyada ugu xiisaha badan waxaad ka heli kartaa oo uu ku jiraa Facebookkeena Nadaara Show iyo YouTube channelkeena Nadaara Show. Waa tahay daawadayaal, haddaba barnaamijkan qaybtan maxaynu ku eegaynaa? Laba arrin oo muhiim ah. Maraykanka oo ciidamo dheeraada u diray Taiwan, isagoo sheegay inay xoojinayaan tababarka ciidanka Taiwan iyo in la baro hubka Maraykanka uga yimaada, iyo Shiinaha oo u arka arrintan daandaansi kale oo uu Maraykanka ku bilaabay jasiiradda Shiinuhu rumaysan yahay in isaga uu leeyahay. Haddaba arrintan iyo waxa ka dhalan kara iyo xaaladdu sida ay tahay ayaanu warbixin idinkaga haynaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa warbixin cajiib ah oo markaa lagu sheegay in adduunyadu bilaha soo socda ay dareemi doonaan hoosu dhac weyn oo dhinaca dawada antibiyootiga ah. Waxaana la leeyahay dowlado badan ayaa dalab badan u gudbiyey warshadaha sameeya dawada antibiyootiga si markaa ay u kaydsadaan, iyadoo laga baqayo dunidan aynu ku nool nahay in dagaal uu mar kale ka qarxo, dagaal weyn oo saddexaad. Anigoo Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Barnaamijyadeena soo gudbintoodana waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee layidhahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenna oo aynu kaga hadlayno arrimo muhiima. Haddaba waxaa la leeyahay Maraykanka markii Shiinuhu uu u diray buufinkii weynaa ay ku wareereen, waxay sheegeen in Maraykanka Shiinuhu uu daandaansi ku sameynayay, basaas sidna uu ku sameynayay goobo muhiima oo gudaha Maraykanka ku yaala. Haddaba Maraykanku si uu mar kale uga caraysiiyo isagana oo uu Shiinaha u tuso tallaabadii uu qaaday mid la mid ah ama ka xoog badan in la qaadi karo, ayaa Maraykanku waxa uu ciidamo ku daabulay jasiiradda Taiwan. Jasiiradda Taiwan waa dhul ka mid ah dalweynaha Shiinaha, laakiin sheegta inay ka madax bannaan yihiin. Ilaa haddana ma jirto dowlad aqoonsatay Taiwan. Marka waxaa la leeyahay Maraykanka ciidankaasuu meesha geynayo Shiinaha way dhibaysaa. Shiinaha wuxuu qorsheynayay sidii jasiiraddaas uu u qabsan lahaa. Haddii Maraykanku meesha uu kasii buuxsamana way ku adkaanaysaa oo dagaalka wuu ku adkaan doonaa. Haddaba joornaalka weyn ee Maraykanka leeyahay ee layidhaahdo Wall Street Journal ayaa warbixin xasaasiya qoray oo uu kaga hadlayo in boqolaal ciidamo Maraykana la geeyey Taiwan, iyadoo markii hore ay in yar joogeen oo tababarayaal ah, laakiin hadda ciidan fara badan ayaa la geeyay ayuu leeyahay Wall Street Journal. Ciidankan marka Maraykanku waxay ku tilmaameen, uu leeyahay journaalka, ciidan tababarayaal ah. Dhowr nooc ayay u tababarayaan. Aan idintuso sawirada halkan nooga muuqda. Waxay leeyihiin dhowr nooc ayaa loo tababarayaa ciidanka. Ciidanka ciidan ahaan waa loo tababarayaa taagtikada dagaalka iyo sida ay isu difaacayaan iyo hawshaas saraakiil ku takhasustay ayaa la geeyey. Qeybta kale ee ciidanka meesha la geeyey waxay leeyihiin waa ciidan raba Taiwaaniyiinta inay u tababaraan qalabka Maraykanka uu siinayo Taiwan. Wuxuu u baahan yahay tababar, marka kuwaasaa loo tababaraa lee. Shiinaha marka wuxuu leeyahay waxaas wax ka jiraa ma jiraan, waa been.
Maraykan wuxuu rabaa inuu halkan ciidan ku abuuro, kasoo buuxiyo. Ma ka yeelayn. Maraykan wuxuu taagan yahay, ha yeelin haddaa rabtid, xaq baanu leenahay inaan tababarno ciidanka Taiwan, xaqaan u leenahay inaan hub ka iibino, hubkana aan tusno sida loo isticmaalo tahay. Marka laga soo tago journaalka Maraykanka ee Wall Street Journal, waxaa sidoo kale arrintan iyana ka hadlay oo wax ka qoray telefishinka weyn ee la yidhaahdo Sky News, qeybtiisa af Carbeedka. Waxay leeyihiin, haddaan idin tuso sidan: ciidamada Maraykanka waxay tegayaan Taiwan si markaa tababar ay ugu sameeyeen ciidanka halkaa jooga, markaa si markaasi looga hortago weerar kasta oo ka yimaada dhinaca Shiinaha. Marka meesha ciidanka Maraykanka ay degeen oo ay yidhaahdeen waxbaan ku tababaraynaa, intaasoo gawaari iyo qalab ayaa la geeyey. Aan idin tus. Marka Shiinuhu wuxuu leeyahay, waxaan tababar waa ka weyn yahay. Maraykan waa inaa isaga baxdaa jasiiraddan Taiwan, haddii kale dagaalaa noo iclaamisay, waxaan kala helnaa leenahay xaaladdu. Marka Maraykanna wuxuu leeyahay, cidaa wax ka qaadi karta ma leh, annaga meeshan waxaan u nimid, xaq u leenahay ciidankan inaan tababarno Taiwan. Haddaba meeshii tababarka waxaa timid oo booqatay haweeneyda madaxweynaha ka ah Taiwan, oo iyadu markaa soo dhaweyneysa ciidanka cusub ee Maraykanka ee halkaa tegay. Haddaba tallaabadan marka khubaradu waxay ku macnaynayaan, waxay leeyihiin Maraykanka maadaama buufin iyo tiknolojiyo kale iyo wax kale lagu soo wareeriyey, hadda macallinka weyn asagana wuxuu rabaa Shiinaha inuu wareeriyo. Shiinaha Taiwan aa dhibaysa asagana. Taiwanaa nin madaxa tegayaa waa xanuunsanayaa, waa jirana. Taiwanaa hub la siinaa, wuu xanuunsanaa. Taiwanaa la tababaraa, waa xanaaqa. Marka asagana waa laga aarsanaa, ma fahmi? Marka aargudasho ka wadaa Maraykanka. Ciidan badanna wuu geeyey, hub badanna wuu geynaa. Wuxuu leeyahay ciidanka halkaa jooga ayaa hubkan isku waardiinaya, hub badanaa lagu daldalaa meesha. Marka Shiinuhu marka muxuu bilaabay? Shiinuhu marka wuxuu ka bilaabay badda Taiwan dhaqdhaqaaq asagana, gab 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 gab, wallaahi ma yeelayno, inaa iska baxdiin waayo. Maraakiibtaas dagaalka ayuu isaguna dhaqdhaqaaq ka bilaabay meel ku dhow Taiwan iyo isaga badda u dhaxaysa. Marka hawshaas iyaduna halkaas ayay maraysaa. Arrinta kale ee barnaamijka aan rabo inaan idinkugu sheego iyadana waxay tahay, taas wixii kasoo kordha waan idinla socodsiin doonaa haddii Alla idmee. Arrinta kale waxaan leeyahay, daawada antibiotiga ah ayaa la leeyahay way sii yaraanaysaa bilaha soo socda. Waxaa laga yaabaa inay aada u sii yaraato. Farmashiyaasha waaweyn ee ku yaala Yurub, Maraykan iyo Ruush daawadu way kusii yaraanaysaa leeyahay. Sababta marka maxay tahay? Haddaba warbixin cajiiba waxaa ka diyaariyey telefishinka Alcarabiya. Waxa uu ka hadlay arrintan isagoo leh, telefishinka wuxuu leeyahay barnaamij la yidhaahdo 360, barnaamijkiisa waxa uu kaga hadlay warbixintan farmashiyaasha. Wuxuu leeyahay dagaalada waddanka Ukraine ayaa waxay sababayaan asmad ama dhibaato dhinaca dawada ah oo adduunyada oo dhan saameynaysa. Daawadaas marka wuxuu ku macneeyey, wuxuu yidhi daawada antibiotica ah dowlado badan baa warka wuxuu yidhi ayaa waxay soo dalbadeen daawadaas. Sida sawirka idinkaga muuqata, kambaniyada daawada sameeya waaye sawiradan oo kaniiniyada iyo shroobooyinka, waxyaabaha antibiotiga iyo irbadaha iyo waa laga dalbaday. Wixii ay haysteen oo dhan dawo ah waa dowlado waaweynaa dalbaday, kimiyaad fara badan, Maraykan iyo Ruush iyo kulli waa dalbadeen iyo dowladaha Yurub. Marka daawo antibiotiga dhan dowladihii yaa xaraystay. Sababta marka maxaa leeyahay, dagaalka Ukraine markuu dhacay kadib dowladuhu way shakiyeen, waxay aamineen in badan oo ka mid ah in mar la isfara saari doono, dagaalka saddexaad adduunka uu dhici doono. Sidaa daraaddeed marka maadaama antibiotiga loo isticmaalo dhaawacyada askarta markay dagaalka ku dhaawacmaan, dadka ku dhaawacmaan, Daawooyinka antibiotiga. Marka antibiotic la-aan hadhow iyaysan dhicin. Haddana antibiotica xooggiisa dalal badan waxay u isticmaaleen koronihii ayaa aada loo sii isticmaalay. Marka hadda marka waxaa leeyahay farmashiyaasha Yurub waa laga dareemayaa yaraanta antibiotica. Hadda aadi tuso sawiradan telefishinka marka uu warbixinta sameynayay, waa mid ka mid a farmashiyaasha waaweyn ee Yurub ayuu leeyahay, oo dadka badankiis ay ku wareersan yihiin siday ku heli lahaayeen daawada antibiotiga ah markii dhakhaatiirtu ay usoo qoreen. Haddaba marka arrintan marka maxayna tusaysaa? Arrintan marka waxayna tusaysaa in adduunyadu ay usii dhowaanayso dagaal, qolo walba dagaal u diyaargaroobayso. Daawadiiyaa la xaraysanaa, hubkiyaa la samaysanaa, meelihii waxyaabo badanaa lala soo baxaa, cunooyinkiyaa la kaydsanaa. Hawshaasaa socota adduunka. Inkastoo saan hore idinkugu sheegay qadarta Ilaahay ay wax walba ku dhacaan oo wixii Ilaahay qadara ay dhacayso, laakiin haddana adduunyadu nidaamkaasay u wajahatay oo dhinaca dagaal ayay aaday, dagaalay aaday. Marka Soomaaliya haddaan la hadlo, marka dadkeena Soomaalida ah, Soomaaliya maxaa la gudboon? Horeyna waa u sheegay, barnaamijyo hore aan ka diyaariyey. Adduunkan hadduu dagaal dhaco wuu kala xirmaa. Annaga wax nafle ma haysano, waxayna dhan dibaddaan ka keennaa. Waxaa dibadda laga keeno maxaa annaga ka gaashaaman karnaa? Dadkeennu sidee u noolaan karaan? Xitaa haddii madaafiicdan iyo dagaalkan iyo nuclearkan waddanka uusan soo gaarin, dadku gaajeeba u dhimanayaan. Hadda abaaraa la leeyahay, webiyadii waa gureenaa la leeyahay, cunooyinkii waddanka kasoo baxay way yaraadeen. Wax walba dibaddaa laga keenaa, bariiska, baastada, dawada, wax kasta. Xitaa caana arkaya, caano Soomaaliya oo caano la keenayo oo gasacado ku jiro iyo baakado laga keenayo Imaaraadka iyo Kenya iyo meelaha Soomaaliya la keenayo, waxaas dhan dibaddaa laga keenaya. Supermarketyada taga Xamar fiiriya, wax walba dibaddaa laga keena. Marka haddii adduunyadu kala xirmato oo wax walba xirmaan, dadku maxay cunayaan? Marka waa in laga sii fakaraa, dadku ay kasii fakaraan, waa in ganacsatadu ay kasii fakartaa. Waxa kan adduunkan mar walba waa isbedeli karaa. Hadda wejigii koowaad ee dagaalka sanad wuu dhammaaday, sanadkii labaada hadda aa bilaabanaya oo khatarta la leeyahay way sii adkaan doontaa cabsida dagaal inuu dhaco. Barnaamijkan kii ka horreeyay waxaan kaga hadlayay gantaalaha ay isku isticmaali doonaan Ruushka iyo Maraykanka oo laga cabsanayo haddii ay isfara saaraan in adduunyada dhan ay saameeyaan oo nuclear ah. Ayaan barnaamij laga diyaariyey qaybtii hore ee barnaamijkeenan maanta Jimcaha aan idinkugu soo gudbiyey, kaasoo aad ka fiirsan kartaan YouTube-ka iyo Facebooka labadaba. Marka waa hawshaas, marka halkaasay maraysaa. Ilaahay marka khayr ha ka dhigo ganacsatada marka iyo dadkuna waa inay baraarugaan, adduunkan wax kastaa ka dhici kara. Daawadayaal, barnaamijka waa naga intaa. Fadlan barnaamijyada share gareeya oo like saara si dad badan barnaamijyadeena ay u gaaraan. Fadlan haddaad ku cusub tahay Facebooka, follow garee. Haddaad ku cusub tahay YouTube channelkana, fadlan subscribe saar, like-na saar, si barnaamijyadeena dad badan ay ugu soo xirmaan oo ay uga faa'iidaystaan, adigana ay kugu soo dhacaan mar walba aan soo gelino. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Inta aan barnaamijka lamida ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, haddii Alla idmo, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.